Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ayaa maanta si rasmiya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uga furay kulan ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayeen dhakhaatiirta iyo ganacsatada daawooyinka kala duwan soo dejiya, kaasi oo ah kulankaasi oo nuxurkiisu ahaa wacyigelin ku tacalluqda inay dalka keenaan daawooyin tayo leh oo wax u tari kara xoolaha nool, kuwaasi oo ah lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Cagaweyne, iyo barasaabka gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda ay xooluhu u leeyihiin qarankan Somaliland, iyagoo tilmaamayna inay lama huraan tahay inay helaan daawooyin taya leh, taasina ay kafaalo qaadi karaan bay dhaheen ganacsatada iyo dhakhaatiirta soo dejiya daawooyinka xoolaha.
Waxaa ogtihiin inay xooluhu yihiin waxa aynu ku noolahay, aynu cad iyo caanaba ka helno. Marka waxaa muhiim noqotay inaannu wacyi gelinno amaanu workshop u qabanno dadka soo dejiya dawada xoolaha, kuwaasaanu u sheegaynay in ay keenaan waddanka dawooyin taya leh.
Gobolkan waa gobolkii xoolo dhaqatada, waa gobolka lafdhabarta Somaliland ah. Waxaana loo baahan yahay si wadareed, hadday tahay dhakhaatiirta xoolaha iyo hadday tahay dadka xoolaha dhaqataba, in si wadareed ilaalinta xoolaha meel looga soo wada jeedo.
Barnaamijkan oo ah barnaamij wacyigelin ah oo nuxurkiisu yahay in dawo taya leh la keeno ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wariyaha caanka ah Axmed Xasan Cawke, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey hadallo nuxurkoodu ahaa qiimaha ay xooluhu u leeyihiin Somaliland.
Ku fogaan maayo dhinaca dhaqaalaha ee guud ahaan xoolaha, oo maanta waxaan kusoo gebagabaynay 4 sannadood miisaaniyadda waddanka Somaliland uu baahan yahay, Somaliland ay u baahan tahay, hal mar oo xoola la raray ka heshaa. Marka wax la mid maba jiraba, walaa bagaash la soo dejiyo, walaa baabuur la keeno, walaa Toyota iyo Land Cruiser maafi. Horta East Africa, gobolkan Bariga Africa, ayaa waxa uu yahay gobolka ugu badan ee adhiga lagu kala iibsado Africa oo dhan. Taa waa la hubaa. East Africa ama Bariga Africana sayladaha lagu kala iibsado adhiga waxa ugu weyn Burco. Marka waxaan odhan karnaa Burco waxay noqotay saylada ugu weyn ee Africa ee adhi lagu kala iibsado. Maha ciyaar saylada yara cawlaniyo idinla maha.
Geesta kalena ka qaybgalayaashii kulanka ayaa iyaguna soo bandhigay aaraadooda iyo fikiradooda ku wajahan xoolaha, kuwaasi oo dhammaantoodba u badnaa qodobo dhaxalgal u ah tayada daawada xoolaha. Waa markii ugu horraysay ee kulan noocan oo kale ah oo ay ka soo qayb galaan dad ka kala yimi gobollada bariga Somaliland.